Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rajo, Cali Xaaji Maxamuud, oo ay wehelinayaan xubnaha sarsare ee ururkaasi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa ka hadlay go'aankii ay soo saareen guddida komishinka doorashooyinka Somaliland.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi inaannu wax iska weydiinno ka urur Rajo ahaan go'aankii komishinka doorashooyinka shalay soo saareen 17-ka bishii toddobaad. Waxaan marka koowaad aan soo dhoweynaynaa go'aankii taariikhiga ahaa ee shalay tole ay komishinka doorashooyinku ay soo saareen ee mugdiga iyo madmadowgii muddada sanadka iyo barhka doorasho ee dalka ka jiray ee ahaa bulshadu ay ku muransanayd labada doorasho iyo stakeholdersku ay ku wareereen labada doorasho, madaxtooyada iyo ta ururada soo horeynaysa, oo shay runtii ay go'aan aad iyo aad wax ku oola oo aanu Rajo ahaan u aragno inuu ahaa go'aan taariikhi ah, go'aan ku habboon, go'aankii loo baahnaa inay komishinka doorashooyinka soo saareen. Marka koowaad waxaanu taagannahay inaanu soo dhoweyno, isugu nimi inaanu soo dhoweyno go'aankaas komishinka doorashooyinka ka soo baxay. Qodobka labaad, waxaanu halkan bulshada reer Somaliland aan ugu baaqaynaa in ay ilaashadaan hantidooda qaaliga ah oo ah nabadgelyada. Somaliland 32-kaa sanay jirtay waxay ku soo caanamaashay oo ay ku soo socotay oo ay lix madaxweyne iska soo bedeleen waxay ahayd nabadgelyo iyo doorasho. Maanta waxaa taagan waa doorasho, waxaa lagu dhawaaqay waa doorasho, waxaana wanaagsan in lagu galo oo ay ku dhacdo nabadgelyo. Nabadgelyada reer Somaliland ma aha mid ciyaara, ma aha mid ku timi mid dheeldheel ku timi maaha. Marka bulshada reer Somaliland si guud ahaaneed, mid mucaarad taageersan, mid muxaafad taageersan iyo mid ururada taageersanba, waxaan ugu baaqaynaa in ay gacanta midig ku haystaan oo ilaashadaan nabadgelyada. Waxaa meesha ka socdaa waxa weye waa tartan. Tartankana ninuunbaa guulaysan doona, saddex xusbuun baa soo bixi doona. Marka doorashada madaxtooyada la qabtana ninuunbaa guulaysan doona. Laakiinse nabadda iyo ammaanka waxa weeye ummadda reer Somaliland oo dhan ayaa ku wada nool, ganacsigaa ku socda, waxbaa lagu baranayaa, horumarkaa ku jira. Marka waxaan leeyahay waryay iskaga kaan khaldamin siday shayadu u kala muhiimsan yihiin. Doorashada maanta lagu dhawaaqayna runtii waxa weeye waa doorashadii loo baahnaa in dalka loo soo saaro 10-ka sanee soo socda saddexdii xisbi ee markaa siyaasadda inagu mateli lahaa. Marka halkan waxaan jeclay mar labaad inaan baaq uga diro bulshada reer Somaliland in maanta talada dalku ay gacantooda ku soo noqotay oo 10-ka sanee soo socda ciddii matali lahayd iyo xisbiyadii matali lahayd iyo musharaxiintii matali lahayd iyo siyaasiyiintii matali lahayd inay maanta gacantooda ay lagu soo celiyey. Adigoo maanta go'aan ka gaadhaya 10-ka sane soo socda siyaasigii ku matali lahaa oo go'aankii gacanta lagu soo geliyey, inaad maanta abuuqdo oo aad nabadgelyo iyo fidqallo ka shaqaysaa waa ku ayaan dar iyo nacasnimo weeya. Maanta waxaa loo baahan yahay in shacabka reer Somaliland maskaxdoodu ay shaqayso, in taladoodu ay shaqayso, in ay ka fiirsadaan meesha ay markaa u dhaqaaqayaan. Annagu Rajo ahaan waxaanu aaminsannahay saddexdii xisbi ee 10-kaa sana dalka soo hogaaminaya inay maanta Somaliland buuqa iyo muranka taagan inay ayagu ina geliyeen. Waxa ay caqariyeen ee korinayeen may ahayn siyaasaddii loo furay ee loo aasaasay in xisbiya qaran ay ku samaysmaan. Waxaa laynagu koriyey qabyaalad, kala qoqob iyo bulshadii oo madaxa laysu geliyo, beelo loo fadhiisiiyey. Waxaanu Rajo ahaan aanu ku baaqaynaa bulshada reer Somaliland ku baaqaynaa, annagu Rajo ahaan waxaanu nahay urur aan ku soconayn qabiil iyo qolo iyo qabyaalad. Waxaanu ka shaqaynaynaa qarannimada Somaliland oo intaanu jirnaba waxaanu ka hadlaynaa waa qarannimada Somaliland. Waxaa markaa loo baahan yahay in maanta saddexdaa xisbi ee mar labaad maanta guuxa inagu bilaabay eenu maqlayna inay waanu tashanaynaa, ila taliya walaashiyay bilaabay, waryaan loo joojine. Maanta dalka 10-kaa sanee soo socda dhiig cusub bulshada reer Somaliland inay ku shubaan ayaanu markaa u soo jeedinaynaa. Gaar ahaan taageerayaasha waxaanu ka codsanaynaa inay u diyaargaroobaan waxa weeye doorashada ururada ee la qaban doono 28-ka bisha 12aad.
Bulshada reer Somaliland kalena waxaan ugu baaqaynaa inay maanta go'aankooda iyo fartooda nagu caawiyaan si aanu qaranka reer Somaliland u gaadhsiino raja ahaan meeshaa maanta dhiriqdaa uu maanta ku jiro inaanu ka saarno oo meel qurux badan oo 32 sano ka bacdi in maanta Somaliland loo baqaa waa ayaan darra aanu leenahay. Marka waxa weeye maanta kuwayna gaadhsiiyey aynu maanta ka tashanna aanu leenahay. Waxaan runtii idinku baaqaynaa inaannu dhammaan ummadda reer Somaliland aan ka codsanaynaa inay markaa ay na taageeraan oo miidaan waa isticmaalay, miidaankuna waa furan yahay. Marka waxa weeye miidaanka naga soo saaraan. Waxaa kaloo walaalaha inagu ka codsanaynaa inay maanta golihii 10 sanay soo dhisayeen, taageerashii 10-ka sane soo dhisayeen, inay ku kalsoonaan.
Sida aad ka warqabtaan, maalintii shalay ahayd 17-kii bisha waxay Komishanka Doorashooyinka Qaranku ku dhawaaqeen go'aan taariikhi ah oo la xidhiidha cayimaadda qabashada jadwalka doorashooyinka ururada iyo maxaa ahayday doorashada madaxtooyada ee Somaliland, taasi oo ay komishinku soo saareen in 28-ka bisha Disembar 2023 ay qabanayaan doorashada ururada, doorashada madaxweynuhuna ay ka dambaynayso muddo sannada oo ku filan in dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba loogu diyaargaroobo marka ay soo baxaan saddexda xisbi ee cusub ee waddanka hogaaminaya. Sidaasi darteed, annagu haddii aanu nahay ururka Rajo, waxa aanu u taagannahay inuu waddanka ka dhaco isbeddel togan oo la xidhiidha dhinaca midaynta bulshada reer Somaliland, dhaqaalahooda iyo horumarkooda intaba. Waxaanu ururkani ku sutan yahay oo uu kaga duwan yahay ururada kale ee saaxadda ku jira inuu yahay mid qabyaaladiida oo u taagan in dhammaan qabyaaladda nooc kastoo ay tahayba waddanka laga tirtiro, kuna shaqeeyo qabyaalad la'aan. Sidaasi darteed, annagu haddii aanu nahay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo, waxaannu soo dhowaynaynaa go'aankaasi shalay ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinku oo ah go'aan masiiriya oo taabanaya maxaa ahayday nolosha iyo maxaa ahayday waayaha nololeed ee reer Somaliland, oo maadaama waddanku uu xaalad adag ku jiro aynu u baahan nahay in hoggaankii ka saari lahaa oo doorasho ku imanaya inaynu maxaa ahayd doorashooyinkiisii aan ku tartanno. Waxaa kaloo annagu halkan aanu codsi u diraynaa dadweynaha reer Somaliland oo aannu leenahay murankaa siyaasiga ah iyo isqabqabsigaa maalin walba taagan oo waddanka meel xun gaadhsiiyey oo gaadhsiiyey maxaa ahayday inay mudaharaadyo dhacaan oo dad fara badani ay nagaga dhintaan murannadaa siyaasiga ah, waxa gaadhsiiyey waxa weeyaan qabyaalad iyo qabiilkii oo si xun loo isticmaalay. Sidaa darteed, doorashooyinka Somaliland iminka lama saadaalin karo. Beryahan dambe waxaa laga yaabaa xisbiyadii hore iyo ururo waaweyn oo saaxadda ku jira inay hawada ka baxaan, waana siday u badan tahay. Dadweynaha reer Somaliland waxaannu u soo jeedinaynaa inay codkoodana siiyaan. Ururkani waxa uu taarget ka dhiganayaa waa dhallinyarada aqoon-yahanka ah iyo haweenka reer Somaliland oo ah codeeyayaasha ugu badan ee codkooda ugu badan bixiya, xuquuqaha ay waddanka ku leeyihiinna inta badan aan ka helin. Sidaas darteed, ururkani waa ururkiinnii, waxaannu idinka codsanaynaa inaad codkiinna siisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.